Beeshu waxay go'aansatay inay dib uga fiirsato, isla markaana waxa ay beeshu arrintaa u saartay guddi xeeldheerayaal ah oo ka soo tala bixiya jihaynta iyo jaangoynta masiirkeeda siyaasadeed ee mustaqbalka. Afar, xaaladda nabadgelyo xumo ee gobolka Sanaag. Shirku waxa uu aad u lafaguray xaaladda guud ee gobolka Sanaag oo ay ugu weyn tahay colaadaha iyo xasaradaha ka soo cusboonaaday gobolka, jaahwareerka siyaasadeed ee bulshada haysta iyo horumar la'aanta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka oo aan jirinba. Sidaa awgeed, shirku waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii ay sii socdaan arrimahaasi oo aan degdeg wax looga qaban, ay ka dhalan karaan caqabado ay adkaan doonto xallintooda. Sidaas awgeed beeshu iyadoo ka duulaysa shirarkii ay qaybta ka ahayd ee Ceel Buur iyo Badhan, uuna shir guddoominayey suldaanka guud ee Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Sidaas darteed beeshu waxay isla go'aansatay in si buuxda loogu diyaargaroobo meelmarinta qodobadii ka soo baxay shirarkaas hore. Baaqyo. Ee shirku waxa uu bogaadinayaa go'aankii nabadeed ee geesinimada lahaa ee ay wada gaadheen beelaha walaalaha ah ee Muxumud iyo Bohogaysqabe, isla markaana waxa uu ku dhiirigelinayaa beelaha walaalaha ah in ay adkeeyaan nabadda iyo sidii aanay mar dambe u dhici lahayn dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday deegaan daaqsimeedka Dureera ee laga heshiiyey. B, sidoo kale waxa uu shirku ugu baaqaya C, shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaan beelaha Harti iyo maamuladooda in la ilaaliyo midnimadooda iyo wadajirkooda, lagana fogaado wax walboo wax u dhimi kara wadajirkooda, wixii jirana lagu dhammeeyo wada hadal iyo walaalnimo, isla markaana ay ogsoonaadaan inay muqaddas tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mahadcelin. Shirku waxa uu marka koowaad u mahadnaqayaa Eebbe oo nabad iyo muwaafaqo inoogu dhammeeyey arrimaheenna. Sidoo kalena shirku waxa uu u mahadcelinayaa dhammaan bulshada reer Wardheer, miyi iyo magaalaba, kuwaas oo dharaar iyo habeen u heelanaa sidii ay ugu hagarbixi lahaayeen habsami u socodka shirweynaha. Alle ayaa mahadleh. Waa mahadsantihi.
Baasha waa soo laba dhacaysaa.
Soo noqonaya codka dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah aad iyo aad u mahadsan yahay.
Muuqaal guud samaysa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay
Iska kii nacay.
Aqoon-yahan Cabdifataax Axmed Xasan oo inoo akhriyayey warmurtiyeedkii shirka muddada dheer socday.
Diyaarsan yahay. Diyaarsan.
Intaa ka bacdi waxaynu u gudbaynaa, waan ku soo dhoweynayaa guddoomiye hore, siyaasi Jaamac Xirsi Faarax, oo insha Allah isna inoo tacliiqinaya warmurtiyeedka.
Muuqaalkan ay qabatay Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، عليه الصلاة والسلام. أما بعد، dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan cuqaasha, guurtida, culimada, guddoomiyeyaasha iyo dhammaanba inta shirka socota, rag iyo dumar, salaanta islaamka barakaatu. Salaanta islaamka bacdi, waxaa halkan aynu ka wada dhegaysanay shirkii muddada soo socday ee u socday beesha Aadan Yaaquub, warmurtiyeedkii ka soo baxay oo tifaafirsiran kana hadlaya wixii beesha muddada halkay u fadhiday iyo go'aamadii ay ka qaadatay masiirkooda. Intaa markaan idhaahdo, waxaan la qabaa mahadcelinta caaqilka iyo inta kaleba ee u mahadcelisay dhammaan intii ka soo qayb shirkan oo soo ajiibtay oo ka kala timid Sanaag aad iyo wanaagsan ee deegaanka Xingalool ilaa iyo Wardheer see kala yimi ee hawsha soo waday ee habeenii maalinta u taagnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan jeclahay laba qodob inaan isku taago. Mid waa qodobka nabadgelyada, midna waa kan siyaasiga oo halkan arkayseen qodobka mid inuu ku jiray. Shirku shir dhaqan buu ahaa, shiray beeshu ka aayaheeda bay ahayd oo ku salaysan inta ku hareeraysan, inta maxaan ku dhahay maslaxadda danteedu ay ku jirto. Laakiin marnaba laga tegi maayo masiirka beesha iyo halka loogu saantegayo mustaqbalka, maadaama ay jirto dareen aan soo jireena oo ah inaan beeshu marnaba aanay helin maamulada ay wax ka samaysatay matalaadoodii. Markaan ku hormaro qodobka siyaasiga ah, beeshu sidaad maqlayseen muddo dheer wax matalaada kuma lahayn maamulka Puntland wax ka asaasatay, hase yeeshee space bay bixisay. Waxaanu eegaynaa, waxaanu dhowraynaa dhawaaqa bulshada degmada tuulada Wardheer, magaalada Wardheer ee degmada Xingalool, beesha Aadan Yaaquub iyo siyaasiyiintooda iyo caqiiladooda iyo guurtidooda ka soo baxay ee ah in arrintaa dib loo eego, isla mar ahaantaana ay beeshu ka yeelan doonto mowqif cad marka la gaadho xilliga ku habboonaato, sida aad maqlayseen.